Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayay. Waa Macalin Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir oo idiin dhigi doona xiisadeenii xisaabtayd, gaar ahaan fasalka saddexaad, gaar ahaan termka labaad. Waa chapterkeenii inoo socday, macalimiinta kale inoo soo wadeen, analytic geometry, waana chapterka shanaad. Anna waxaan kasii bilaabi doonaa, haddii Rabbi qadaro, casharkeena toddobaad oo noqon doona parabolaha. Ardayga, ugu horreyn waxaan ka jawaabi doonaa horta ugu horreyn muxuu yahay parabola baan isweydiin doonaa, haddii Rabbi qadaro. Waxaa kaloon isweydiin doonaa maxaa loo isticmaalaa parabolaha, application noocey ayuu leeyahay, inta badan maxaa loo isticmaalaa parabolaha. Waxaynu insha Allah casharkan ku dhigan doonaa ood ku arki doonaa sidee equationska parabolaha loo sameeyaa, shapeska parabolahu waa noocee ayaynu insha Allah casharka kaga jawaabi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhammaadka casharka. Waay, bal hadda waxaynu tegi doonaa parabola maxaa loo adeegsadaa baan leenahay. Inta badan, ardayga, waad aragtay TV-ga, dhiishka guriga kuu saaran qaabkiis, qaabka u samaysay waa parabola, saab baa Soomaalina laydhaa. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha yar baashan loogu uunsiiyo markuu ilmuhu dhasho, waxaa loo yaqaana iyadna saab. Dhiisha caanaha baalka yara ku jiraa waa saab. Dhammaan qaab noocaas oo kale ayuu saabku leeyahay. Tooshka waad aragteen, baabuurka ama tooshkan caadigeed isticmaasho, wuxuu sameeyaa humaaga uu sameeya waa parabola. Waxaa jira baabuurta headlightska ama baabuurta muraayadahooga waxay ka samayseen wax la dhaha parabola. Physicska waxaad ku dhigateen mirrorska markaad digan jirteen concave iyo convex mirrors. Marka concaveta iyo convex mirrorsku waa type of parabola. Waxaanu ka jawaabi doonaa haddaba iminka. Inta badanna waxaad kaloo sii aragteen missileska ama baaladan projectileska la isticmaalo, nuclearka loo isticmaalo ama qoryaha loo isticmaalo, isna wuxuu sameeyey qaab ah shapekii parabolaha. Bal hadda waxaan ka jawaabi doonaa haddaba, ardayow, parabola muxuu yahay baan leenahay, waa maxay saab baan leenahay. Definition marka hore waxaan leenahay saabku waa maxay? Parabola baan leenahay. Parabola waa is the set, waa is the set, waa urur, waa is the set of points, waa is the set of points, waa koox bara ah, waa koox bara ah. Barihii markaa maxaynu qaadanayna? X comma y in the plane, in the plane, oo ku dhex samaysan salax, in the plane, kuwaasoo that are equidistances, that are equidistances. Maxaa loo jeedaa equidistant? Sorry, equidistant waxaa loo jeedaa waa koox baraa baa la yidhi. Waanu arki doonaa shapekiisa. Parabola markaan ka jawaabayna waxaa leeyahay waa koox baraa, koox waa set means waa urur baraa. Ururkaa barahay waxay ku dhex samaysmaan plane, salax, kuwaasoo masaafo isleegu jira from a given fixed point, from a given fixed point, bar go-an, bar go-an, and a fixed line, and a fixed line. Waay, maxaa loo kala jeeda haddaba, ardayow, markaan leenahay parabola waa is the set of points in a plane that are equidistance from a given fixed point and a fixed line? Maxaanu fixed point iyo fixed line u kala jeednaa baan insha Allah eegi doonaa. Waxaan leenahay qodobka koowaad, fixed point maxaa loo yaqaanaa? The fixed point is called, fixed pointka waxaa loo yaqaanaa the focus, kulmis, Soomaali waa kulmis, of the parabola, kulmiska saabkeenna, kulmiska saabkeenna. Insha Allah sawirka ayaynu ku arki doonaa ereyadaas oo dhan. Waay, waxaa kaloon eegi doonaa ereyga kalean define garayn doonaa.
Fixed line kana maxaa loo jeedaa? Fixed line, arday, maxaa loo jeedaa baan leenahay? The fixed line is called, fixed line kana waxaa loo yaqaanaa a directrix. A directrix waxaa loo yaqaanaa jeedsa Soomaali, a directrix. Waay, bal adeeg, labadii kelmadood waa kuwaasi. Maxaa la yidhi halkaa? Waxaan kusoo sheegnay fixed line. A fixed line, the fixed line is called a directrix. Waxaa loo yaqaanaa Soomaali jeedshe. Jeedshahana sawirka ayaynu ku arki doonaa haddii Rabbi qadaro. Waay, bal hadda waxaan leenahay, haddii baan leenahay, if the focus, haddii focuska of the parabola, haddii focuska paraboluhu lies on the directrix, on the directrix. Maxaa loo jeeda, ardayo? Haddii focuskii ama kulmiskii paraboluhu ku dul dhaco directrixiska, then maxaa halkaa soo baxay? Then, intaa kadib, the parabola is a point. Then the parabola is a point. Waa bar, bar buu noqonaya. Waay, waxaan insha Allah haddana eegi doonaa qodob kale oo aynu sawirka ku arki doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan eegayaa masaafada u dhaxaysa focuska iyo directrixiska, the midpoint of the focus and the directrix is called the vertex, the vertex. Waay, bal adeeg, halkaa waxaan kusoo sheegay, ardayo, midpointka, bartanka, masaafada u dhaxaysa ama bartanka focuska iyo directrixiska waxaa loo yaqaanaa vertex. Bal hadda sawir baynu insha Allah eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sawirkaan haddaba ku wada muujinayna paraboluhu qaab noocaya u samaysmaa. Ka soo qaad, ardayo, this is the plane, this is Cartesian plane. Kaasi waa sallaxeeni. Kaa jiifo waxaa loo yaqaanaa, ardayo, x axis, x axis. Kaa taagan, ardayo, waxaa loo yaqaanaa y axis. Kaa taaganna y axis baa loo yaqaanaa. Halkaas waa originka, vertex waa originka. Garaafka haddaan tusaale kaa usoo qaato sawirkaa, bal hadda ka soo qaad tusaale sawirkaasi. Saabkeenu wuxuu ujeedaa iminka towards the right side, waxaana uu symmetry ku yahay ama wanqar ku yahay x axiska. This is an x axis. Line kaa jiifa iminka saabkeenu wuxuu wanqar ku yahay, ku wareegayaa, uu rotation ku samaynayaa x axiska, symmetry to x axis. Halkaa maxaa loo yaqaanaa markaa maanta? Originka waa vertexkeeni. Waxa weeyaan vertexiska waxaa loo yaqaana waa originka. Maanta ayuu taagay, waa 0, 0. Haye, focusku waa maxay? Waa halka ay ku soo ururaan fallaadhaha raysisku ama shayadu ay kusoo ururaan. Halkaa kasoo qaad inaan kasoo haddaynu kasoo qaadnaa focuski inuu halkaa yahay. Focusku mar walba wuxuu ku dhex samaysmaa inside the parabola. Halkaa waxaa loo yaqaanaa focus. Focuskeenaas wuxuu noqon doonaa, halkaa waxaan u bixin doonaa B comma zero. B daana waanu sheegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddaba eeg masaafada udhexaysa vertexiska iyo focuska, ardayow. Masaafada udhexaysa vertexiska iyo focuska intaas waxaa loo yaqaanaa b. Marka mar hadduu x axiska symmetrygeena x axiska yahay, waxaynu odhanayna waa b comma zero. Ydii baa zero halkaa marka la joogo. Intaa haddaba in leeg markaynu vertexiska taagannahay, intaan hore u dhaqaaqay ee bda, intaa in leegna dib u dhaqaaq. Intaa masaafo in leeg, gacanteeda eeg, masaafo intaa in leegna dib u dhaqaaq. Halkaa markaan joogo, kaa waxaa loo yaqaanaa dash dashka aan siiyey directrix baa la kaa. This is a directrix. Soomaalina waa maxay? Jeedsaa la jeedse. Muxuu ka jeestaa mar walba? Parabolaha. Hadduu parabolo mid ugu jeesto, ka kale xagga dambe ku samaysmaya. Halkaa hadda markaan joogo maxaan ku this is a directrix. Directrixkaas markaa muxuu parallel leeyahay maanta? Y axiska ayuu parallel leeyahay. Marka wuxuu noqonayaa x equal minus b. Maadaama marka hore plus b hore loo kacay, dib baa imika loo noqonaya, calaamadda ayuu bedelaya, calaamadda ayuu bedelaya. Waay, bal hadda markaynu haddaba shaxa noocaasa eegno, waxaynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro qaacidada koobaad baynu proof garayn doonaa ee parabolahe. Haddaba fiirsa eeg, ardayo, waxaa jira haddaba line halkaa dhex maray, line dhex mari doona chord that is perpendicular to the that is passed through focuska and perpendicular to the axiska. Line baa halkaa jiri doona. Lineka hadda, arday, halkaa u fiirsa sawirkaan ku sameeyey, sawirkaa madow ee dash dashka ah. Linekaas, arday, halku maray? Wuxuu maray focuska ayuu maray, wuxuuna perpendicular ku yahay x axiska, xagal 90 ka sameeyey. Linekaana waxaa loo yaqaana, eeg, linekaas waxaa loo yaqaanaa baan ardayga ku yidhi, lineka halkaa maray, bartanka focuska maray, Chord baa loo yaqaana. Chordkaasi waa boqongooye. Waxaan leen linekaasi wuxuu maray focuska ayuu dhex maray, waxaanu perpendicular ku yahay x axiska ama y axiska haddii dhinaca kale u jeesto. This line is called, waxaa loo yaqaanaa latus rectum baa la dhahaa. Latus rectum. Latus rectum waa maxay? Waa line, waa straight line that passes through the focus and perpendicular to the x axis or the y axis, kolba xagga u jeesta graafkeenu. Haddaba ardayo, haddaan point halkaa ka taabto, point, any point on the graph, any point of the parabola, any point of the parabola and the waxa any point of the parabola waxaan u bixinaynaa, pointkaas wuxuu noqonayaa x iyo y, maadaama x-na uu yeelanayo, y-na uu yeelanayo. Halkaa ardayo markaan joogo, waxaan leenahay masaafa ayaa u dhaxaysa any point of the parabola and the directrix. Eeg, halkaana ka soo qaad pointkaasi on the directrixka ayuu ku dhacay. Directrixkeeni markuu ahaa x equal minus b, coordinatekiisu isna muxuu noqonaya? N baan halkaa u bixinayna. N ntaas waxay noqonaysaa x t o minus b ya. Eeg, x t waa minus b, ardayow. This is an x, waa minus b. Ydina, ardayo, maxay tahay? Dee waa ydi halkan qiimaheedii waxay parallel la tahay. This is a y. Ydu halkaa waa y un. Halkana marka waxaan leenahay x halkaasi waa minus b comma y. Haddaba waxaan sharci baan hadhow soo saari doonaa masaafada u dhaxaysa directrixka iyo any point of the parabola and the focus are equal. Masaafadaas hadda, arday, halkaa fiirso, this distance and this distance are equal. Waxaynu odhan doonaa labadaasi way isleegyihiin. Waxaan odhan doonaa, eeg, masaafada n b, from n to b, from n to b, point b maxaan jeedaa? Waa from the point. Masaafadaas arrowgaas wuxuu sheegaya distance waxay leeg tahay from point on the parabola and the focus. F waa from B to F. F tana maxaan kusoo sheegay? Focus. This is called, halkaa waxaa loo yaqaana, arday, focus. Focus ayaa loo yaqaana. Focus waa kulmis baa la kulmis halkay rays kusoo dhacaan. Waxaad soo dhigatay qaybtii physicska, markuu saabkeenu sanoo kale yahay, tusaale ka soo qaad saabkeenu markuu saasoo kale yahay, fallaadho waxa this is waxaa loo yaqaana kaa principal axis baynu inagu naqaana physicska markaad digan jirtay. Raysisku marka halkaa kusoo dhacaan baa la dhahaa muraayadda. Markay saa halkaa kusoo dhacaan, reflected bay ku samayn jireen iyadoo mari jiray waxa la dhahaa focuska, kulmiska, halkay raysisku iskugu imanayaan. Sidaas si leegna markay muraayadda halkaa raysiska kale kusoo dhacaan, isna focuska ayuu saa usii mari jiray. Halkaasaa la dhahaa bikaac ama waxaa loo yaqaanaa kulmis. Focus baa bartaa la dhahaa. This is a focus. Focus baa la dhahaa. Markaa masaafada waxaan leenahay inagu, dib aan ugu soo noqono casharkeena, masaafada udhaxaysa focuska, sorry, any point of the parabola and the focus and the distance between the point on the parabola and the focus are same. Halkaas insha Allah kasii proof garayn doonaa qaacidooyada lagu helo parabolaha. Intaas waxa weyn sharaxa guud ee casharka. Halka waxaa kaloo aan kusii darayaa sawirkan, waxaan kusii daraya masaafada udhaxaysa baan leenahay focuska iyo directrixku waa 2b baa leenahay, 2b. Eegada intaa maxaan, arday, marka hore kusoo sheegnay? Intaa waxaan kusoo sheegay inay b tahay, intaa kalena waa b. Maadaama labadana ay kala direction yihiin, markaan haddaba isku daray directionkaa waan loobaya calaamadaase, b plus b intaa dherarkeed markaa wuxuu noqonayaa, ardayow, 2b buu noqonayaa. 2b, 2b markaa maxaa lagu helaa? Waa distance from the focus to the directrix ama jeedsaha. Soomaali haddaan ku sheego, waa masaafada udhaxaysa focus, kulmiska iyo jeedshaha. Bal hadda halkaasaan qaacida daba ka proof garayn doona haddii Rabbi qadaro. Halkan na mari waay. Waxaan, arday, hore kugu sheegay masaafo ina udhaxayso focuska iyo point iyo masaafada udhaxaysa pointka iyo directrixku inay isku mid yihiin. Barta hadda markaan marinayo, qaacida ayaan ka proof garayn doonaa. Qaacidadan waxay odhanaysaa, eegada, qaacidada baan derive garaynaya parabolaha markuu u jeedsado to the rightward, towards the right, midigta, uu symmetrigeenu ku yahay, wanqarkeenuna ku yahay. Soomaaliya wanqar baa la dhahaye oo to the x axis uu u jeesto xagga x axiska, waxaa dhici doona inuu xagga y-da u jeesto ama midig ama bidix uu noqdo. Bal hadda waxaynu kanayna sawirka haysanaan ku proof garayn doonaa. Waxaan leenahay hadda eeg, waxaan kusoo sheegay masaafada n from n to b. Nta maxaanu sheegay? Waa point on the directrix, waa point ku duldhaca directrixiska, iyo point b inay isleegyihiin from b to f. F tana maxaan kusoo sheegay, ardayow? Waa focuska. Labadaas way isleegihin baan idhi, labadaas way isleegihin. Haddaba eeg, distance formula ayaan adeegsanayna, xeerkii distance formula, xeerkii distance formula. Bal hadda, arday, ardagu fiir, distanceka n to b, n to b maxaa lagu helaa? Oo inaga hore soo dhiganay, macalinka hore inoo dhigay distanceka, distance formula. Waxaan odhanaynaa x-ta, coordinate of x waa x-ta b de, waxaan ka jari doonaa minus b da qeybta directrixiska la socota. Waan square garayn doonaa intaa. Intaa, arday, waan square garaynaynaa. Plus baan leenahay.
Waxaan y-daana ka jarayaa y-dan dambe, y minus y. Iyadna sidaas si leeg waan square garaynaya. Iyadna sidaas si leeg, ardayga, waan square garaynaya. Intaasaan gaar xididka uga saaraya, square root. Equal baan leeyahay. Iminka, arday, halkaa maxaan kusoo saaray? Waa distance from N to B. Distance from N to B waxay leeg tahay baan leeyahay haddana distanceka B to N, B to F. Distance from any point on the parabola to the focuska ayaan soo saarayadna. Waxaa le distancekiisna muxuu noqonayaa? Marka sidaasoo kale lagu qoro b from B to F, marka la waa from B to F. Marka coordinateka F ta ayaad soo horreysiinaysaa, ka B dana waad dambaysiinaysaa markaad kala jarayso. Waxaan leenahay halkaa markaan joogo waa b minus baan leeyahay. Kani muxuu yahay markaa? Waa x, x whole squared baan leeyahay, plus baan leeyahay. Haddana maxaan ka jarayaa? Zero waxaan ka jarayaa, ardayo, y. Zero waxaan ka jarayaa y. Zero minus y whole squared. Sidaas si leeg baan square rootka uga saaraya. This distance formula ayaan adeegsaday. Intanaan simplification, ardayga, ku sameynaya, simplification of this. Waxaan leeyahay halkan innerkan habaynaya, radicalka ayaan soo qaadanaya, x-ga sii dhig halkaa, minus minus ku dhufoorta intaanad powerkan isticmaalay, plus b whole squared baan leeyahay. Square rootka yara dheeree, plus baan leeyahay, ardayow. Labadan kala jar horta, waa zero, zero square gare waa zero. Equal baan leeyahay, waa equalshaas. Hadda halkaa u fiirsa, ardayow, y minus y waa zero, zero square gare waa zero. Okay, ka dambaan haddana ka shaqaynaya, square root baan leeyahay halkaa. Y-da y waa b minus x whole squared, plus baan leeyahay, minus y, zero minus y ka jar. Zero minus y waxa weeyaan y minus y, minus y square gare waa plus y squared, maadaama minusku squareka uu dilayo, squareka ayaa dilaya. Haddaba halkaa markaa, arday, la joogo, maxaa la samayn jiray markaynu doonayna inaan equation balance garayno? This equation, in order to balance, we have to make the square in order to remove the square root. Si aynu square rootka meesha uga saaro, waa inaan dhinac kasta square saaraa. Square baan saaraya, dhinac kasta waxaan saarayaa square. Ujeedkan kale ee, ardayga, waa maxay? Si aan square rootka uga saaro. Dhinacan kalena sidaas si leeg square baan saaray. Marka, ardayga, maxaad kusoo dhigatay in algebraically? Waxaan kusoo dhiganay square rootka iyo squareku inay cancel gareeyaan. Waxaan isku cancel garaynaya square rootka iyo squarekaasi. Okay, hadday cubic tahayna cubic maan saari lahaa. Halkaa maxay nooga soo haray? X plus b whole squared equal baan leeyahay. Kana labadana is cancel garayna dhinaca midigta. Okay, halkaa markaan joogo maxay noo soo baxay? B minus x whole squared plus y squared. Halkaas qaabkaasaan haddaba equationkayga haysta. Waxaan samaynaya qaybtanaan fidinaya, ardayow, qaybtaana waan fidinaya. Markii aan labada dhinacba fidiyo, wixii isla cancel garoobaa waan is cancel garaynaya. Waay, bal hadda kan laba jibaar waa inagu soo dhiganay aljabrada, waa inagu soo dhiganay. Hadduu power hadduu yimaado power two, baseku laba jeer baa laisku dhuftaa bay sheegaysay. Twogaas wuxuu sheegayaa inta jeere baseka laysku dhuftay. Marka x plus b laba jeer isku dhufo, waxaa ka fudud inaad haddaba sheekadaasoo dhan gasho. X-taa gaar loo square garaya ka hore, waa x squared baan leen. Labadanaad isku dhufanaysa, arday, x-ta iyo b da isku dhufo. Marka hore waa x b labilaab, markaa libilaab twona ku dhufo, waa two x b, two x b. Waxaan leeyahay ka dambe, ardayo, haddana square gare, waa b squared. Qolada ardayda igala socota idaacadda ayaan u sharaxaya, qolada TV-ga igala socota way arkayaan kolley sidaan uga shaqaynayo. Ardayo, marka x plus b lagu dhaha whole squared, x-ta ayaad square garaynaysaa baan kuri ka hore. X iyo b na isku dhufo, waa x b laba jibaar, limilaab baan ujeeda, cafwan, waa two x b, b da dambana laba jibaar, plus baan leeyahay, b squared. Equalsha halkaa inoo taalla, equalsheenii dambe midigtii baan ka shaqaynaya imankane. Sidii si le qaybta hore oo kale iyo qaybtana laba jibaaraysa. B da laba jibaar, arday, maadaama square meesha yaallo. Minus x ku dhufo b waa minus x b, minus x ku dhufo minus b, minus x ku dhufo b. Labadan dhexaad isku dhufanaysaa, waa minus x b ku dhufo waa minus x b libilaab, waa minus two x b, minus two x b. Waxaan leeyahay, ardayo, minus x tana laba jibaar, haddana plus x squared. Oo plusku, ardayo, halkuu ka yimid? Wuxuu ka yimid minus x-ta ayaa laba jibaaray, minus x-ta ayaa laba jibaaray. Minus x markaa laba jibaaro plus x plus y xagga dambe ii taallana soo qaado, halkeeda iska sii taallay. Halka haddaba markaan marinayo, ardayo, waxaan u baahanay maxaa laysku cancel garaynaya? Bal hadda halkan u fiirso. Halkan waa plus, halkanna waa plus, equal baa udhexaysa, labadaas waa isla cancel garoobay. X squared iyo x squared xagga bidixda taalla isla baxay, maadaama labada dhinacba bala calaamada isku mid isku yihiin. Haddii laysku soo wareejin lahaa, ardayow, way isla tegi lahay. Maxaa isla bixi karaa? B halka midigta taalla, b squared, iyo xagga bidixda taalla b square, labadaasna way isla baxeen.
Maadaama sidii qaybta hore aan sameynoo kale, b plus b square xagga bidixda taalo, xagga midigtana b square ay taalo, labadaas haddii laisku soo wareejin lahaa way iska cancellation baa dhici lahaa. Halkaasaan haddaba kusii cancel gareeyey. Maxaan haddaba samaynaya? Like terms baa la wixii isleh dhinac isku mari. Halkan maxaan ka soo qaadanaya? Two x b baa qaybta midigta bidixda ii soo hadhay, equal baan leeyahay minus two x p, haye, plus y squared, plus y squared. Halkaa markaa haddaba marayo, halkaa markaan marina waxaan samaynayaa minus two x b baan soo wareejinaya, xagga bidixda ayaan soo wareejinaya. Two x b oo halkan ii taalla bidixda ah plus baan idhi, qaybtaa kalean soo wareejiya. Two x p waxay u dhigan tahay y squared. Bal hadda kor baan u yara qaadaya, halkanaan yara geynaya markaa. Okay, soo yara dallac. Halkaa markaan haddaba marinayo, ardayow, bal hadda halkaa u fiirso, maxaa isku tegi karaa? Two x b plus two x b, two x b plus two x b waa isku tagaan. Horgalayaasha ayaan ardayo isku geeyey. Waxaan odhanaya horta y squared equal baan leeyahay, y squared kii midigta ayaan soo qaatay, equal baan leeyahay two x b iyo two x b. Arday, isku dar, waxa weeyaan four x, four p x, cafwan, four p x y. This is the equation of the parabola when the graph is opened to the rightward and it is symmetric to x axis. Equationka aan arday u derive garaynay waa garaafkeennan equationkiisii. Garaafkeennan equationkiisi xaguu arday u jeedaa? Garaafkani wuxuu ujeedaa x axiska ayuu ujeedaa, waxaana symmetric oo ah ama wanqar ah uu kala qaybiyey x-ta ayaa kala qaybsa, dhidibkaa jiifa ayaa kala qaybiyey, oo inta xagga sare xigta iyo inta xagga hoose xigta way isleegin masaafo ahaan, masaafaan. Maxaan ku idhi, ardayo, markaa hore lineka dhex mara focuska perpendicular ku ah x axiska, lineka maxaa loo yaqaana marka? Latus rectum baa loo yaqaana, latus rectum. Latus rectumka marka distancekiisu waa maxay? Halkan maxay noo sheegaysaa, arday? Markaynu doonayno latus, sorry, cafwan, latus rectumka markaan doonay dherarkiisa inaan helo, waa coefficient of x ama coefficient of y. Coefficient of x markaa waa maxay? Waxaan leenahay the length. Hadda arday halkaa fiirso, the length, dherarka, the length of the latus rectum. Latus rectum dherarkiisu waxa weeyaan coefficient of x, coefficient of x, coefficient of x oo noqonaysa 4b y. Markaan haddaba doonaya focuska inaan tan soo saaro, focuskeeda, focus of this, focuskeeda markaan doonaya inaan soo saaro, focuska markaan doonaya inaan soo saaro, waxaan ku soo saaraya focuska marka uu garaafkeenu u jeedo, ardayo, along the xagga x-ta, uu dhidibkiisu symmetrigiisu x axka yahay. Eegada, labada mid baa square garaysan, ka square garaysan ma kaan square garaysnayn dhinaciisa ayuu jeedsanaya. Oo ardayo, maanta keebaa square garaysan? Yda. Keebaan square garaysnayn? Xagga x-ta, x-ta ayuu jeedsanaya. Marka focuskiisu wuxuu noqonayaa, kulmiskiisa wuxuu noqonayaa, focuskiisu waa b comma zero. Waa marka uu equationkan haddaba fiirso, translation muu dhicin, ma uu guurguurin. Vertexkiisu waa originka, vertexkiisu waa originka. Halkaa markaan maraya, maxaan haddana doonaya? Directrixiska. Equation of the directrix, arday, muxuu noqonayaa? Equation of the directrix wuxuu noqonayaa, eegada, b da marka hore b focuska maxaynu qaadanay? B da negativekeedu noqonaya. B du hadday plus ay, negativekeedu noqonaya, x buu noqonaya markaa, maadaama uu parallel la noqonayo y axiska. Bal hadda halkan u fiirsa, markuu y axiskeena x axiskeena kaa yihiin, paraboleen markuu saas oo kale noqday, halkaas arday markuu focuskii noqday, intaa maxaan ku idhi? Masaafada udhaxaysa vertexiska iyo focuska waxaan ku idhi waxaa loo yaqaanaa waa b, distancekaasi waa b. Intaa in leeg baan vertexiska dib uga baxayaa. Halkaa markaan taaganahay, lineka aan dash dashka sameey, arday, maxaan kusoo sheegay? Waxaan kusoo sheegay in loo yaqaano directrix, waa jeedsa Soomaali. Haddaba halkan muxuu noqday? Equationkiisu muxuu noqonaya? X. Wuxuuna la parallel noqonayaa marka uu garaafkeenu ujeedo xagga x-ta, yda ayuu directrixku la parallel noqonaya, waa minus b. Markaa kan markaa muxuu noqonaya? X directrixku markaa wuxuu noqonaya x equal minus b y. Halkaa hadda markaan joogo, sawiradii kale noocay noqonayaan iyaguna, equationskii kale. Bal hadda halkaa haddaan waqti helno, waxaan samaynaynaa equationska ama qaacidooyinka kaloo dhanna sidaas si leg ayad, ardayow, u proof garaynaysaa. Bal hadda sawirada haddaba shapeska uu sameeyo parabolahu waa imise nooc? Hore waxaad qaybaheeni aljabrada kusoo dhigatay waxa la yidhaha quadratic equations ama quadratic functions. Saabku imise shape buu samayn jiray? Imise dhinac baa loo jeedin karaa saabka? Bal hadda qodobka koowaad eeg. Waxaan leenahay qodobkaa koowaad, waxaan leenahay if baan leenahay haddii, bal adeeg, if the parabola opens open towards the left, Siduu noqonayaa leftiga markaa? Kaas waa rightka. Graphkiisu sanuu noqonaya. Bal hadda arday halkaa fiirsa, graphkiisu sanuu noqonaya, sanuu noqonaya isagoo graphkiisu xaggan kale u jeedsanaya. Focusku markaa mar walba wuxuu ku dhex samaysmaaman ku inside the graph oo ah welibana along the x axiska. Focuska markaa, ardayga, maanta muxuu noqonayaa? Minus b, ilaa xagga x-to xagga waa come negative, comma zero. Directrixiska markaa, ardayga, muxuu noqonayaa? Halkan waa vertexiska iyo waa originka. Hadhow waxaynu arki doonaa xiisadda u xigtaa translationka markuu sameeyo uu dhaqaaqo, uu waaxaha tago. Laakiin imika waa vertexiska, wuxuu ka jeedsaday vertexiskiisu waa originka. Directrixiskiisu, arday, maxaan kusoo sheegay? Halkaa markaan joogay intaas waa b, intaa in leeg baan dib uga baxaya. Wuxuu maanta parallel la noqonaya isna x axiska, y axiska, cafwan, y axiska keeni hore. Markaa muxuu noqonaya? X equal b, oo kii hore muxuu noqday? X equal minus b, dhinaca kale ayuu noqday. Halkaana maxaa ka samaysmi karaa? Halkaana maxaan kusoo sheegay? Latus rectum baan kuri. Wuxuu perpendicular ku yahay x-ta. Waxaan u marayaa focuska. Kaasna waa ka equationkiisu siduu noqonayaa? Y squared, haddee y squared equal baan leeyahay minus four p x, minus four p x, minus four p x. Oo minuskaas muxuu sheegayaa maanta? Xagga uu jeestay, xagga uu u jeestay, xagga uu jeestay. Bal hadda equationkaasna kaasuu noqday. Waxaa qudhaato isbedelay waa coefficientka. Coefficientku positive hadduu noqdo, wuxuu sheegayaa in midig u jeestay. Hadduu negative noqdona, wuxuu u jeedsanayaa xagga bidixda. Bal hadda waxaan eegi doonaa qodobka kale, aan ku dari doonaa mid kale. If the parabola open, hadduu u jeesto ama u furmo towards up, hadduu xagga sare u jeesto, siduu noqonaya? This is y axis and this is x axis. Bal haddee arday xagga saasaan iminka saabkeenni waa kaa. Bal hadda halkan u fiirso, dhidibka maanka wanqarkiisu waa maxay ama symmetrigiisu? Waa to x axis, waa to y axis. Y axiska ayaa symmetrigu ah. Waay focuski markuu ardaygu kaa noqdo focuskii maanta, focuskeeni maxaa zeroya? Halkaa x-ta ayaa zeroya, b-diina waxa weeyaan ydii baa b-ya. Halkaa markaan joogo intaas maxaan kusoo sheegay, ardayow? Waa from b. Halkaa maxaan kusoo sheegay? Waa vertexkii, waa 0, 0. Haddaba directrixku maanta halkuu noqonaya? Directrixku wuxuu parallel noqonaya intaa in leeg baan dib uga baxaya, intaasi in leeg baan dib uga baxaya. Markaan vertexiska joogo wuxuu parallel la noqonayaa, wuxuu parallel la noqonaya x-ta. Muxuu equationkiisu noqonaya? Y equal minus b. Maadaama kaasu marka hore b du halkaas positive ahayd, kana negative buu noqonaya. Y equal minus b. Equationkiisu isagasuu noqonaya. X-ta ayaa square garaysnaanaysa maadaama u jeedsada xagga yda. X-ta ayaa square garays equal four p y bay noqonaysaa. Oo yda hadday halkaas yda bilaa power noqoto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay graafku wuxuu ujeedaa xagga yda, xagga yda ayuu u jeedaa. Kaasna waxa weeyaan focuski. Halkaa maxaan kusoo sheegnay? Linekaasi maanta muxuu noqday? Linekaasi wuxuu xagal 90 kala sameeyey kaas. Linekaasi wuxuu xagal 90 la sameeyey y axiska. Waay linekaasi wuxuu halkaa laba wuxuuna dhex maray focuska. Lineka, arday, maxaan kusoo sheegnay? Latus rectum, latus rectum baan kusoo sheegay. Latus rectum dherarkiisuna waa maxay? Coefficientka markaa weeyaan, waa coefficientka. Coefficientkeenna maanta muxuu waa four b. Coefficient of y buu noqonayaa oo four b. Dherarka haddii loola soo saar, waxa weeyaan four b coefficient of y ama coefficient of x. Haddii negativeka ka negativeka la qaatana, dhinaca kale ayuu jeedsanaya. Waa saasoo kale. Eeg ka kale siduu noqonaya, ardayo? Saasoo kale ayuu noqonaya. Halkaasaa focuskii ku dhacay, waqtigaa inaga dhammaaday. Halkaas markaa directrixkeena wuxuu noqonaya markaa y equal b. Halkaana focuska wuxuu noqonayaa zero comma minus b zero. Equationkiisa markaa muxuu noqonayaa? X squared equal minus four p y. Oo minuskaas muxuu sheegaya? Downward inuu noqday. Halkaas ayaan xiisadda kusoo gabagabeynayna haddii Rabbi qadaro. Waa macal Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir oo xiisaddan xiisadda inta ku xigta aynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,